Waan ku ducaynaye allo waada noqon daciif, dayax la soo raacayo geed dugsileeyahow, daraja iyo sharafna Rabbigay dushaada.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa lagu caleema saaray nabadoon Cabdisalaan Maxamed Ciye Gabax oo kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, nabadoonno, waxgarad, culimaadudiin, siyaasiyiin, qurbajoog, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn, beeshii soo dooratay nabadoonka ayaa bulshada ka codsaday in lala qaato nabadoonka.
Gogashan waxaa dhigay beesha Maxamed Yunis, waxayna u dhigeen caleemasaarka nabadoon Cabdisalaan Maxamed Ciye oo borogaraamkaas waxa weeye nabadoonka wuxuu ka dhashay shirarkii awal la isugu tegay Miro Fadle oo Yoonis Cumar ay isla qaateen in nabadoona la sameeyo. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala qaadataan. Waxaan idinka mahad celinaynaa sidaad nogala soo qayb gasheen.
Cabdisalaan annaga oo qabiil oo Yoonis Cumaraan dooranay, nabadoon baan u dooranay, madax baan u baahannahay, nabadoonnaan u baahannahay. Waxaanu u dooranay ninka da'yar waa jooga, raggu dhaladoo badan baa jooga, rag uslasoo badan baa jooga, rag kaloo waxaan u dooranay. Haddee mahmaada aan ka mahmaayo ninkaa weyn, yacni waxyaalaha dee aadan ninka yari garanayn buu garanaya, cilmi kasta uu leeyahay. Arrintaasi waa sidaas.
Nabadoonnadii, qurbajoogtii, culimaadudiinkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey nabadoon Cabdisalaan Maxamed Ciye, iyagoona sheegay inay garab istaagan yihiin lana shaqayn doonaan.
Adeer nin oday oo saaxiibul caqli ah oo culumo ah waayeelo weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaas la saaray inuu kasoo dhalaali doono. Beesha soo gudbisay oo mas-uulka waxa weeye noo keentan, insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay in garba loo noqdo oo lala shaqeeyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Wax ku dayasho mudan bay sameeyeen. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Arrintaasna halkaasaan kaga gudbaynaa. Ilaahayna ha inoo taxakumiyo hal abuurkeenna iyo ujeeddada aan leenahay, Allah ha inoo taxakumiyo.
Waxaa soo haray waxaanu la qaadanay adeer nabadoon Maxamed Cabdisalaan Maxamed Ciye. Waa inla qaadanay, waa inla dooranay. Reer Maxamed Yuunis baa nabadoon u keenay. Wuxuu u yahay reer Yoonis Cumar oo dhan. Marka koowaad wuxuu u yahay Maxamed Yuunis, marka labaadna reer Yoonis Cumar oo dhan buu u yahay.
Waan qaadanay Cabdisalaan Maxamed xariggii noo soo gudbiyey, waan qaadanay, waa ku qanacnay, waa la qaadanay, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan markhaati ka ahay anoo afkii dhallinyaradana ku hadlaya waxa aadka iyo aadka u quruxda badan leh oo maanta indhahaygu qabanayaan. Waxaan leeyahay way noo bilaabataye, Ilaahu nagu guulee.
Kelmad dardaarana markaan idhaahdo oo aan adeerkay sii dhahayo, dadku ku wada rabi mayo yuu ku wada nicin. Ereygaasoo ah, haddii qofku cadaalad u shaqeeyana dulmiilaha keliyaa nacaya, hadduu cadaalad u shaqayn waayana labaduba waa nacayaan. Marka haddii lagu nacayo, dulmiiluhu ha ku naco.
Cabdisalaam waxaan ugu bishaaraynaynaa, oday baad ahayd, waa lagu doortay, waa ku ayidnay, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan u hambalyeenayaa nabadoonkeenna koowaad oo maanta la doortay, shantii nabadoon ugu soo hormaray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco oo Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka maanta lagu doortay.
Marka la dooranayo nabadoon ama iisin la dooranayo, waxaa lagu doortaa saddex qodob: dood, inuu dood yaqaan yahay, deeq iyo duqnimo. Intiiba waa nooga muuqataa nabadoon Gabax.
Waanu la qaadanay beesha Maxamed Yoonis nabadoon adeer Cabdisalaan, waanu ku faraxsannahay. Ilaahayna xilka culusoo loo dhibay hala garab galo. Waxaan kaloo leeyahay runtii waa bilow fiican, maadaama hore loogu heshiiyey inaannu samaysanno nabadoonno shanta xariga.
Qabiilka Cumar Maxamuud iyo Soomaalida reer Mudug oo dhan qabiil muxuu ahaa magacna ka leh, tiir weynna ka ah weeye Yoonis Cumar. Waa qabiil qabow, waa qabiil aan shar lahayn, waa qabiil aan lagu aqoonin muxuu ahaaye dhibaato fara badan. Waxaan maanta idiin sheegaynaa bishaan iyo bisha soo socota inaad aada u dhagaysataan, u dulqaadataan Yoonis Cumar oo muxuu ahaayey udbahoodii iyo dhigahoodii soo qaatay.
Gobey nabadoonku gacaltooya weeya sare, gumeeradii buu ka yimid, goobta ka hadli jiray, garta raggii gooy jiriyo geesiyada la hubo, wagurti weeyaan ammaantiisu waa u gaar, gashandhigiyonis Cumar buu gardaadsan yahay.
Nabadoon Maxamed Ciye aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nabadoonka intii aniga aan qaangaaray oo aan aniga aan garanayo talinayay. Haatanna waxaan umalaynayaa in markhaati noola kaga dhigan un weeye. Waa niman, waa nabadoon soo talin jiray waqti badan. Waana la shaqeynaynaa maamul ahaanna, weliba waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno oo aan taageerno baanu jecelnahay haddii laha idmo.
Nabadoon Cabdisalaan Maxamed Ciye Gabax ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu dadka si siman ugu shaqayn doono.
Waxaan salaamayaa akhyaarta halkaan isugu timid xafladdan sharafta la abaabushay, anigaa doorashadeeda ka soo qayb gashay, murwooyin, mudanayaal, isamo, wasiiro, xildhibaano, wax qof walba darajadu leeyahay mataqaana yaan salaamaya. Soo ma garanaysaan? Aniguna haddee hadda aniga hadda inaan ku dheeraada ma rabo, inaan codka ku dheeraada ma rabo, inaan sii fogaada ma rabo. Intiinaana waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu dembigooda iyo kii waartkood dhaafo. Waxyaabaha hadda aan doonaynana Ilahay inuu noo geliyo. Anigana hadda xil baa lay saareeye, waxaad inoogu ducaynaysaan Ilahay inuu ii fududeeyo, Ilahay inuu noo fududeeyo.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdixakiin Jaamac ayaa la dardaarmay nabadoonka la doortay iyo beeshii soo dooratay.
Munaasabadda tani in walqalkii ugu dambeeyey oo intaa uu soo shaqaynayey dhinacna mahadnaq ka ah oo loogu mahadnaqayo inuu muddo badan soo shaqaynayey, waayo arag yahay, dhinacna ka walqal ah oo tilmaamaysa in weli loo sii baahan yahay inuu dadka usii shaqeeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa nabadoonka, aqoon badanna waanu leeyahay. Intii isku hawshay oo taageertay oo ka shaqaysana way mahadsan yihiin. Waxaan odhanayaa marka oo ku soo gabagabaynaya hadalkayga, intaan iyo intii dhashay dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo. Nabadoonka la doortay arrimaha Allah u fududeeyo. Beesha Yoonis Cumar oo halkan ka ballan qaaday, horeyna ugu ballansanayd inay odayaashii beeshu lahay soo dhammaystirtana, waxaan ku dhiirigelinayaa sidii ay u ballanqaadeen haddana u bilaabeen inay u dhammaystiraan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.